Nin weynoo caana oo ku jira, ma jecli inaan dee bahalayo YouTube-ka ku jira, Acon Street xitaa way igu dhuftay. Kayqadan igu dhufatay, keedu igu dhuftay, ma garan karo wixii igu dhuftay. Waliba ay tiimaygii muuqaalaan soo dhigay kamid.
Daawadayaal, wiilkan qooqaaga Zubayr, horta wiilkaasi wiil Habar Jeclo reer Daahira weeye, in landheere ah oo cid u baahay maanta aysan jirin waay. Haddaan magaciisa kuu dul maro ama abtirkiisa, waxaa waa Zubayr Ruush Saxardiid Ismaaciil Deeriye Qodax Axmed Yuusuf Ismaaciil Cumar Daahir Faarax Cabdille Nuux Maxamed Abukar Jibriil Muuse Isxaaq. Hooyadiina waa gabar Jaamac Siyaada oo Dhulbahanta ah. Haddaba marka wiilkan akoonkiisii ee ahaa, ii sheeg, akoonkiisii TikTok waa kii hawada laga saara. Yaa ka saara? Isaga wuxuu sheegay wiil youtuber ah oo weyn oo reer Hargeysa ah inuu hawada ka saaray. Laba nin bay diiraddu qabatay, laba nin ay diiraddu qabatay. Mid waxaa weeye Hal Abuur Cawil Bile oo nin youtuber weyn ood garanaysaan reer Hargeysa ah. Ninna waa Cabdalle Jamaal. Labadaa ninba waxaa la yidhi dadka qaar waxay kusoo dareeyeen Qays ayaa ku jiray. Waxay lahaayeen nimankaasaa mataqaanaa ninka yaa report gareeyey, Qadama hore u report gareysay, iyagana way ugu dareen macasala, wuu baxay. Okay, marka haddii taasi ay jirto oo arrinta iyada ah, hal mar horta waxaa isla fiirinaynaa commentiyaha ee dadka ay qoreen maxay ka dhaheen. Marka ma Cabdalla Jamaal ba buu dhahay war dadka ka xisho oo Ilaahay ka cabsada? Kow, xagga kale mid kale wuxuu yahay isagana Cabdalla Jamaal ma samayn karo waxaas. Mid kale wuxuu yahay waa Cawil Bile doqonka giirka weyn Qadan buu u doodayey. Kaas wuxuu yidhi marka Hal Abuur Cawil yaa ka dambeeyey. Mid kale wuxuu yidhi Cabdalla ma ahan ee waa xubno kale calool weyn oo Cawil Bile la dhaho. Marka Cawil Bile dadka aad usoo qaadanayeen youtuberka ay sheegayaan kulli waa artan hoos markiis Cawil Bile, Cawil Bile asaga yaa ka dambeeyey, kana ka dambeeyey. Laakiin Cawil Bile nin la yaqaano weeye, waa nin youtubera, waa nin wax falanqeeya oo weliba inta badanna dee daacadda ka hadla. Marka runta laga hadlo, arrimo badan oo daacad oo run ah ayuu ka hadlaa. Saasoo ay tahay falanqeyn ku saabsan arrintaasi isagaa samayn doonaba, waayo de eed markii lagu soo jeediyo Cabdalla isagana mataqaanaa waa youtuber, eedeyn baa loo jeediyey, iyagaa isdifaacaya, difaacitaan iyaga u taallaa inay iyaga ku dhufteen oo sax ay tahay inaysan ku dhufanin iyaga horta caddaynaya. Cawilna markii runta laga hadlo dadka yaqaana waxay ku leeyihiin dee waa aragnayba kiisas badan oo na soo maray oo xaqiiqada siday tahay uu kaga hadlay, kanna in xaqiiqada iyo waxa jira uu kaga hadli doono iyo 100% iyo u badan tahay. Waana weydiin doonaa labada dhinacba arrintan iyada iyo eedeynta loo soo jeediyey waxay ka dhahayaan. Laakiin dadku waxay ku leeyihiin waxa ku dhuftay ee hawshan ka dambeeyey Qadan la safan waxaa weeye Cabdalle Jamaal iyo Cabdi muxuu ninkii ahaa Halaawur Cawil Bile ee ka dambeeyey iyo Qays Qaysar. Intaas saddexdaasba waa la sheegayay. Marka xaalku ma sahlana. Wiilka dhalinyarta ah ee habeen hore cabashada soo gudbiyey, runta markii laga hadlo horta Qadan iyo wiilkaas way isla soo qariibeen, mudday soo haysay, muddo ayay soo haysay, wax badan oo wanaagana way u samaysay, qaab hooyanimo ay kula dhaqmaysay. Haddana khilaafkii soo kala dhexgalay Intii la damin lahaa ama la raadin lahaa waddo kale oo reerkan laiskugu soo celin lahaa, yaa waxaa la sameeyey in kiiskii la bedelay oo la siyaasadeeyey oo nooc kale loo isticmaalay. Haddii mar baashi ay siyaasad iyo baakii ay noqotay, dee ninka nin landheere Habar Jeclo oo wuxuu noqonayaa mataqaanaa isna reer Daahira xaggaas u istaagaya. Laakiin taa yayna ka dhigin. Kiiskiisa hadda Soomaali weyn buu u yaalaa. Ninkan Soomaali weyn baana xalinaysa. Daahir Calasow yaa wiilkan tegitaankiisa uu tegay Garowe yaa wuxuu sameeyey intii si odaytinimo leh uu wiilkan intuu u yeero, gabadhana u yeero, uu labada intuu wareystay ilaa aamusa hadda halkaa ka baxa, dooda joojiye, way ka amar qaadan lahaayeen, wuu samayn karay. Dhinacuu la saftay oo Qadamu la saftay. Qadanna way khaldaneed, waan arkaynay, Qooqaagana waa khaldan yahay. Labaduba khaladka waa jiray dhinacyo badan. Waayo hadallada Qooqaaga waxaa ka mid ahaa uu adigu soo celcelinaya aan ka xasuusto. Wuxuu yidhi, waxay tiri habeenkii 11-ka habeennimo wixii ka dambeeya ha bixin, ama 5 saac habeennimo wixii ka dambeeya ma bixi kartid. Haddaad safar aadaysa ii sheeg meeshaad aadayso aan la socday. Marka de waalidkana kulli way dhahaan arrintaa iyada ilmahooda wax caadi ah wey. Wax xun ha xayeysiinin, shay xun ha xayeysiinin, wax fiican ma ogey. Meelaha xun ha istaagin. Waxyaala waano noocaas oo kale ah ayay ahayd. Intii marka waxaa jiray cadow badan oo labadoodaba ku dhex jiray oo doonayay kiiskan ka faa'iidaysanayay baa markii fulkaano cirka intay geeyeen bay qarxiyeen bog. Markaasay baashu waxay noqotay meel laga soo qabto la waayo, meel laga soo qabto yaa la waayo. Dadkii Soomaaliyeed ee la rabay laftooda in bal qoyskan iyagana ay dhexdhexaad ka ahaadaan way la kala safteen. Markii lala kala saftay, baashu waxay noqotay marka in ay faraha ka baxday oo ay noqotay qabyaalad. Somalilanderkii baashu way ka tagtay, meel kale mataqaan luha la gashay, xaalku waa adkaaday. Hadda waxay maraysaa waa Habar Yunis iyo mataqaanaa iyo Habar Jeclo iyo kala safteen gabdhihii xitaa. Baashu halkaa maysan joogin, dad baa gaarsiiyey, laakiin dad baa yaa gaarsiiyey. Aan ku soo noqonna ee marka eedan Cabdalle iyo loo soo gudbiyey Cawil Bile, labada youtuber ee ugu caansan magaalada Hargeysa ee inta badan muuqaalada soo gudbin jiray naqaano, ee hadda eedda dul hoganayso, iyagaa iska bariyeeli doono oo ka hadli doono arrinta iyada ah. Maxaa ka run ah, maxaa ka been ah, waana la arki. Qofka hadduu u ku saaray meel laga arkaa jirtaa inay iyagana natusna taabsiin inay na soo bandhigaan oo ayadaas iyo eedeymaha loo soo jeeday ay dhahaan annaga maanan gelin. Hadday galeen ay si bareer cad ay dhahaan waa galnay oo annaga kasban ugu sameynayba, iyadana inay kasban ugu sameyn ay dhahaan iyadana way jirtaa, way dhihi karaan, laakiin iyagaan ka sugaynaa, ka hor degdegi mayno. Laakiin wiilkaas akoonkiisa hawada ayaa laga saaray, nimankaasuuna eedeynayey. Asaga hal nin buu eedeeyey, youtuber caan ah, laakiin muusa sheegin, ma carrabaabin oo muusa dhihin hebel hebel hebel, laakiin waxa iska cado banaanka yaala way ininkaa in hawada laga saaray.